Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan insha Allah mawduuceenna ka hadlaynaa kayfa tajidu xalaawata aliimaan, sidee ku helaysaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nicmaysto addoommadiisa qofka uu jecel yahay. Iimaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakeeyaa, uu iimaanka ku barakeeyaa sababtiisa cimriga. Waxaa Ilaahay uu siiyaa qofka sacaada adduuniya mid aakharo. Qofkana waxay siisaa nolol run ah, xayaata xaqiiqiya iyo sacaada ukhrawiya. Iimaanku waa nicma uusan garanayn ilaa qofkii dhadhamiye keliya garan kara. Waxaana dareemi kara qofkii ku dhex noolaada iimaanka. Iimaanka waa nuur wax hanuuniya oo iftiimayo, Ilaahayna uu siiya addoommadiisa qofka uu doonayo jala wacalaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii ilayhi man anaab. Ilaahay wuxuu lumiyaa qofkuu doono, wuxuuna hanuuniyaa qofka Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala. Marka iimaanka waa siismo Rabbi xaggiisa ka timaada subxaana wa tacaala oo uu ku galladaysa addoommadiisa mu'miniinta ee saadiqiinta ah. Ilaahay raxmaddiisayna ku yimaada iyo fadligiisa. Qofkii iimaan la siiyo waxa uu helaa khayr oo dhan. Qofkii iimaan waayena khayr oo dhan waa waayey, qofkaa wuxuu helay ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qolo Carabta ka mida oo qabaa'ilka Carabta ah ayaa soo islaamay iyagoo aan lala dagaalamin. Markaasay ku abaal sheegteen nebiga, waxay yidhaahdeen: waa soo islaamnay annagoo aan kula dagaalamin aan kusoo rumaynay. Ilaahay markaasoo la hadlaa wuxuu yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu galladaysanayeen inay soo islaameen. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu abaal sheeganina islaamnimadiinna. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa idinku abaal sheeganaya subxaanahu wa tacaala inuu idinku hanuuniyey iimaanka. Ilaahay baa abaal idinku leh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinku abaal sheeganayo. Iimaanka waxaa dareemayo, dareenkiisa garanayo qofkii Ilaahay rabbinimo uu rumeeyey, nebiga rasuulnimo uu rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahayna ateecay, kuna camalfalay wixii Ilaahay u amray jalla wacalaa, kana reebtoomay wixii Ilaahay uu ka haray ee ka reebay baatinan wa daahiran. Qofka markaa haddii uu saas yeelo, waxa Ilaahay uu la soo kulmiyaa dadka Ilaahay uu xushay oo iimaanka uu xushay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: waman yutic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, waxaa Ilaahay uu qofkaa wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyaasha ah, oo sidiiqiinta ah, shuhadada ah, oo saalixiinta ah. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka iimaanka saas nicmada u ah oo Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaalado gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iimaanka la siiyey ay dareemayaan. Xaaladda koowaad waxay noqonaysaa ee ku qoritaanka Ilaahay quluubtooda iimaanka dadka lagu qoro. Haddii Ilaahay iimaan qalbigaada ku qoro subxaanahu wa tacaala, waxaa qofka uu noqonayaa qof sugan oo maaragtay aan isbeddelaynin, oo adduun iyo aakharaba haabit ah, oo sidaa ku sugnaada xaqa, si kasta oo dabayl kasta oo timaado iyo wax kasta oo yimaado qalbigiisa uu ku qoran yahay iimaanka. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, ma helaysid dad Ilaahay iyo aakhara rumaysan, yuwaadduuna man xaadda Allah, haddana jecel qof Ilaahay ka soo horjeedo, wa rasuula, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Kuwaas Ilaahay rasuulkiisa nacab oo ka soo horjeedo haba noqdaan yacni aabbayaashood ama carruurtooda ama qaraabadoodii. Markaas Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu ku qoray qalbigooda iimaan uu ku qoray. Marka ku qoritaankaas iimaanka qalbiga lagu qoray waa micnaheedu waxa waaye waa sida dhagaxa marka naqshad lagu qoro siusan uga tirmayn oo kale uu qalbigooda ugu iimaanka loogu qoray. Marka waa xaalad ka mid a xaaladaha iimaanka. Tilmaanta waxaa la siiyey saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay diinta inay xambaaraan oo dadka gaarsiiyaan oo mugdiga oga saaraan oo maaragtay janno ku geliyaan oo Ilaahay sabab oga dhiga subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaalat alkitaaba, kitaabat aliimaani fi lqalbi, waa xaalad maaragtay Ilaahay uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka yacni Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigooda iimaanka lagu qoray jala wacalaa. Qofka marka heerka hadduu gaaro waa heer aad u sarreeyo. Waxaa kaloo mu'miniinta xaalaadka ka mid ah yacni xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ee qalbiga ku jirta. Iimaanka macaankiisa waxaa la qofka muuminka wuxuu dareemaya iimaanka macaankiisa ayuu qalbigiisa ka dareemaya. Qofka marka waxaa maxay tahay macaanka iimaanka? Waxaa la weydiiyey Alimaamu Nawawi markuu sharxaya xadiiska, xadiista Nebiga calayh isalaatu wasalaam ka soo arooray oo uu noogu sheegay iimaanka inuu xalwad leeyahay, inuu macaan leeyahay. Xadiiska wuxuu: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo wuxuu helaa xalaawadda iimaanka, macaanka iimaanka ayuu helaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu ka jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisa wax alaala wixii ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka jeclaado isagoo aanan u jeclaanaynin waxaan ahayn Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda ida anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu u dhibsadaa gaalnimada u necab yahay iyo kufriga iyo macsiyada iyo xumaanta sida isaga oo dab lagu tuuraayo uu necab yahay oo kale. Saddexdaa qofkii laga helo wuxuu helayaa, uu yidhi Nebiga, xalaawadda iimaanku helaya, macaankeeda. Alimaamu Nawawi markuu sharxayey waxaa la yidhi: muxuu yahay macaankaas? Wuxuu yidhi: macnaa xalaawat aliimaan waxaa loo jeedaa istildaaduhu daacaat, qofka inuu macaansado Ilaahay adeeciddiisa subxaanahu wa tacaala, wa taxamuluhu almashaaq fii rida Allahi wa rasuulih, inuu u dulqaato ee dhibaatooyinka iyo mashaqada Ilaahay raalligelintiisa ka soo gaaraysa iyo rasuulkiisa. Iyo wa an yuxiba almar, wuxuu yidhi Alimaamu Nawawi raximahullah, wuxuu yidhi waa inuu u adkaystaa yacni mashaqada Ilaahay raalligelintiisa iyo rasuulkiisa dhibka ka soo gaarayo, iyo wa iithaari dalika calaa caradi dunyaa, inuu ka doorto arrinkaas adduunka yacni berbirkiisa inuu ka doorto. Marka xalaawadda macnaheedu waxaa loo jeedaa Ilaahay markaad adeecaysa inaad macaan kuu tahay, inay macaan kuu tahay salaaddii markaad tukanayso, markaad Ilaahay amarkiisa fulinayso subxaana wa tacaala, markaad wax sadaqaysanayso, markaad maaragtay ku jirto jihaadkii, markaad xajkii gudanayso, markaad sadaqa la markaad soomayso, Ilaahay adeeciddiisa inay kuu macaan tahay oo ay kuu dhadhamayso, taasaa la yidhahdaa xalaawa.
Mithaal haddaan soo qaadno saxaabada ridwaanullaahi calayhim, nin saxaabi ah ayaa habeen nebiga iyo oo duulaan ka yimid ayay seexdeen. Markaas nawaardiyeeya laba nin oo saxaabadii ka mid ah. Labadii nin, ninna waa seexday, ninna waardiyuu galay. Wuxuu yidhi, waa kaltamaynaa, adiga markaada qabso waardiyaha. Ninkii saxaabiga waardiyaha salaaduu galay. Salaaddii markuu galay ayaa cadowgii baa u soo gabaday. Ninkanoo taagan uu arkay, fallaaruu ku dhuftay. Markuu fallaartii ku dhuftay waa iska siibay, salaaddiisuu iska watay. Mid labaaduu u celiyey, dhiiggii isoo ka daadanayuu iska siibay, haddana salaaddiisuu iska watay. Mid saddexaaduu ku celiyey, markaasuu iska siibay. Ninkii jiifayaa ku kacay, nabarrada ninkan ku dhacayo ayaa ninkii ku kacay iyo dhiiggan ka socdo. Markuu soo kacay wuxuu arkay ninkan uu dhiig ka daadanayo. Marka wuxuu ku yidhi, salaaddii buu boobsiiyey, waa ka baxay. Wuxuu yidhi, war maxaa ii kicin weysay? Maxaad maaragtay salaadda uga bixi weysay? Wuxuu yidhi, waxaan akhrinayay suurad, fakarihtu an aqtacahaa, waxaan dhibsaday inaan gooyo suuradda. Ninkan saxaabiga ah salaadda uu ku jiray, qur-aanku uu akhrinayey, wuxuu ku jiray xalaawad macaan ka fara badan xanuunka ku dhacay. Fallaarta iyo dhibka ku dhacaysay iyo dhiigga ka daadana xanuunkeeda waxaa uga badnaa, uga siyaadaysnaa xalaawadda uu ka dareemayey macaanka cibaadada uu ka dareemayey salaadda uu ku jiray. Marka waa midda saxaabada Bilaal markii lagu jiiday dhulka oo nin Maka lagu jiiday jidadkeeda uusan u dhibsanaynin, oo mashaqada ka soo gaartay Ilaahay waaxidnimadiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala dhibka ka soo gaaraya uusan u dareemaynin, bal uu ku macaansanayo oo uu leeyahay axadun axad, axadun axad, taasaa uga macaan. Marka macaanku waa midkaa iyo wa taxamul almashaaqi fii rida Allahi wa rasuulihi, in loo dulqaato dhibka ka imaanaya Ilaahay raaligelintiisa iyo rasuulka raaligelintiisa, mashaqada ka imaanaysa in loo dulqaato ayaa xalwadda la yidhaahdaa. Arrinkaas wuxuu ku tacriifiyey macaanka. Macaanka adduunka iyo macaanka ma isku mida iimaanka? Waa kala duwan yihiin. Macaanka iimaanka waa wax qalbigaa ka dareemaysay nafsadaada oo raaxo ah, laakiin macaanka adduunka waa mid maadi ah oo waxaa ka dambeeyo xumaana ka dambayso. Markaad zino uu sameeyo qofka ama khamri cabo, waxyaalo macaan inuu helaa dhici karta, laakiin macaanka markuu dhammaado waxaa uga dambeeya murug iyo dhibaato iyo khami ayaa uga dambeeya. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen, tafna ladaatu miman naala safwataha, yacni macmacaanku waa tagayaa qofkii macmacaan xaaraan ah yacni sameeya. Min alxaraami wayabqa alithmu waalcaaru, yacni tafna ladaatu miman naala safwataha, waxyaalaha macmacaanka way tagayaan ninkii asoo saafi aba la siiyey, xataa min alxaraam, xaaraan laga siiyey. Wayabqa alithmu waalcaaru, waxaa baaqi ahaanaya dembigii iyo ceebtii ayaa kuu harayso. Wuxuu yidhi, tabqa cawaaqibu suu'in fii maqabatiha, waxaa haraya cirib xumo ka dambayso macmacaankaas xaaraanta ah. Laa khayra fii ladatin min bacdiha naarun, macaan khayr ma lah uu ka dambeeyo naar ka dambayso. Macaan naar ka dambayso khayr ma laha. Marka yacni macaanku waa tacriifkiisa waa sidaas. Waxaas xadiiska hadda aan soo sheegnay oo aan warinay, xadiiska xalaawat aliimaan, xadiiskaas waxaa wariyey Anas ibnu Malik. Halaathun man kuna fiihi, saddex ninkii laga helo, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. An yuxiba Allaha warasuulahu, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wixii ka soo haray.
Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Qof waa inuu jeclaada uusan u jeclaana Ilaahay dartii ma ahee. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu kahdaa inuu xumaan iyo gaalnimo u noqdo siduu u kahanayo in dab lagu tuuro oo kale. Saxaabigan Anas ibnu Maalik nebiguu 10 sano u adeegayay, xadiiskaa wariyey. Waxaa la yidhi saxaabigan wuxuu yidhi nebiga aley, wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga kula beectamay geedka hoostiisa oo Ilaahay ka raalli noqday. Wuxuu yidhi nebigaan u adeegay, khadamtu nebiya 10 siniin, 10 sanaa nebiga u adeegay buu yidhi. Famaa darabanii walaa sabbanii, ima garaacin nebiga imana caynin weligiis. Walaa cabasa fii wajhihi, xataa wejigayga ma uusan wejigiisa ma kaduudinuu yidhi aniga hortayda. Waa garanaysaa 10 sano oo canug u adeegaya, hal maalin inuusan xataa wejigiisa ka garan nebiga inuu isbedelay ama caraysan yahay keliya xataa. Nebiga waa u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey maal fara badan iyo awlaadu ugu duceeyey. Ducadii nebiga waa loo aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa ilmihiisa waxay gaareen intuusan dhiman ka hor 100 waa ka badnaayeen, 100 koray u dhaafeen. Wuxuu dhintay sanadkii 91-kii hijriyada markay ahayd. Waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa raggii saxaabada oo ku dhintay Basra, aakhir man maata, saxaabada raggii u dambeeyuu ka mid ahaa. Waxaa dadka aad bay ugu murugoodeen maalinkuu dhintay. Waxay yidhaahdeen qad dahaba nisfu alcilmi, waxaa tegey cilmiga nuskiisaa tegey bay yidhaahdeen. Ibn Xajar xadiiskan markuu sharxayo wuxuu yidhi Ilaahay iimaanka wuxuu ku shabahay buu yidhi geed. Daraba Allahu mathala kalimatan tayibatin ka shajaratin tayiba. Ilaahay tusaale wuxuu u soo qaaday kelmadda wanaagsan geed wanaagsan oo kale. Falkalimatu tayiba hiya kalimatu alikhlaas. Wuxuu yidhi kelimadda wanaagsan waa kelimadda ikhlaaska, laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulu llah. Waashajaratu aslu liimaan, geedkana waa iimaanka asalkiisii. Wa aqsaanuha itibaacu alawaamiri waijtinaabu nawaahi. Laamaha geedkaasna waa amarka in la fuliyo Ilaahay, waxa xunna in laga dheeraado. Wa waraquhaa, caleenteeda, maa yahtamu bihi almu'minu min alkhayr, waa qofka mu'minkaa waxa khayrka ah uu ka walwalayay inuu sameeyo. Wa hamaruhaa, midhaheedana waa camalu daacaat, daacada Ilaahay inaad ku camal fasho. Wa xalaawatu thamari janyu thamra, midhaha macaankiisana waa midhaha goosashadiisa. Wa gaayatu kamaalihi, midhaha macaanka meesha uu ku dhammaanayana waa tanaahi nudji thamara, midhaha inuu bislaado meesha u dambayso, sida timirta markay tifiqdo oo kale aadka u bislaatay aad u macaan tahay. Wa bihi tadharu xalaawatuhaa, midhaha bislaashadiisaana xalaawadiisii muuqanaysaa buu yidhi. Marka xalaawadaas iimaankaa markuu bislaado iimaankaada iyo alla rumayntaada iyo Ilaahay aqoontaa taqaan subxaana wa tacaala iyo nebiga jacaylkaa jeceshahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee markaas ayaa iimaankaadii macaankiisa sii bislaanaya, markaasuu sii bislaanaya iimaankiisa. Marka Ilaahay jacayl waxaa u horeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka jeceshahay wax alaala wixii ka soo haray. Yacni waa sifada ugu waaweyn oo lagu jecla ee lagu dhadhamiyo iimaanka dhadhankiisa. Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda waa in la hormariyaa oo laga hormariyaa waalidka ku dhalay, wiilkaa dhashay, dadkoo idil. Cumar radia allaahu canhu ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Wax kasta waa kaa jeclahay buu yidhi, ilaa aniga nafsaddeyda ma ahe, wax kasta waa kaa jeclahay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi nebiga wuxuu ku yidhi: laa waaladii nafsii biyadihi, maya, Ilaahay bigii nafsadeyda gacantiis ku jirtaan ku dhaartee, xataa akuuna axabba ilayka min nafsika, xataa ilaa nafsadaada aan kaa aad iga jeclaato, weli iimaankii kuma dhammaystirna, weli ma gaarin. Laa macnaheedu waxa waa iimaankii ma aadan dhammaystiranin. Marka faqaala Cumar wuxuu yidhi: fainahu alaana wallaahi anta axabu ilaya min nafsii.
Hadda la jooguu yidhi, wallaahi nafsaddeeda xataa waa kaa jeclahay buu yidhi. Faqaala nabiyu sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi marka, alaana yaa Cumar, hadda Cumarow, hadda ayaad iimaankii dhabtaa haysaa. Marka diinta waa jacaylka, sideedaba waa jacaylka. Ilahay waa kale subxaana wa tacaala, waa Ilahay waa kale subxaana wa tacala, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Yacni dadka Ilaahay rumeeya jacaylkoodu ka badan yahay Ilaahay ay jecel yihiin wax kuwa kale waxay jecel yihiin gaalada. Marka yani Ilaahay subxana wa tacala markaa waa jacaylka inaa Ilahay rasuulkiisa ka jeceshahay wax kasta. Anas radi allahu canhu wuxuu ley, rasuulku wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin ma rumaynin ilaa aan ahaado miduu ka jecel yahay waalidkiis iyo carruurtiisa iyo dadkoo idil. Waxaa arrintaa ka dhalanayo haddaad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad amarka Ilaahay raacdo iyo amarka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, inaad ka harto wixii Ilaahay uu kaa reebay. Ilaahayaa diiday, Ilaahay baa diiday. Haddaad inaad tirahdo waxaa Ilaahay baa diiday, khalaas. Wax Ilaahay maarata waalidka haddaad jeceshahay wax uusan kuu diiday ma samaynaysa. Waxaa leedahay may, aabbahayaa ii diiday, hooyadayaa ii diiday. Maxaa yeele hooyadaa waa jeceshahay, waa qadarinaysaa. Marka wixii Ilaahay kaa reebay, Ilaahay baa ii diidaad leedahay, Ilaahay baa iga diidaa, iga reebaad leedahay. Zinaa lagugu yeeray, waxaa leedahay maya, Ilaahay ii diiday. Beenaa lagugu yeeray, Ilaahay baa ii diiday. Wixii Ilaahay uu kuu diiday waa inaad ka hartaa. Wuxuu Ilaahay ku amrayna waa inaad fulisaa. Ilaahay baa i amray, ma soo celin karaba hadal. Ilaahay i amray salaadda waqtiga awalka inaan ka tukado. Ilaahay baa i amray soonka inaan soomo. Ilaahay baa i amray inaan xijaabto. Ilaahay baa i amray inaan maaragtay Qur-aanka akhristo. Ilaahay baa i amray waalidkay baari inaan u noqdo. Ilaahay baa i amray maaragtay inaan diinta u gargaaro. Ilaahay baa i amray inaad tidhaahdo. Taasaa Ilaahay doonaya subxana wa tacala. Marka amarkin inaad fuliso, jacaylka waa labadaasuu ka samaysmaa. Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, isoo raaca, yacni Ilah waa idin jeclaana subxaana wa tacaala. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu sheegay asbaabaha keeno yacni Ilaahay inuu ku jeclaado subxaana wa tacaala. Marka waxa ugu horreeya waa waxa waajibka ah inaad fuliso. Marka ugu horreyso wax waajib ah oo dhan waa inaad fulisaa, wixii xaaraana waa inaad ka fogaataa. Wuxuu yidhi marka waxaa ugu horeeyo qiraa'atu alqur'aani bitadabburi wa tamacun, qofka Qur-aanka inuu akhriyo kuna tadabburo, macnihiisa hoos u fiiriyo Qur-aanka, Qur-aankiina hoos u fiiriso oo hoos u degto oo aad macnihiisii dul istaagto, taasaa lagaa doonaya. Waxay keenaysaa Ilahi inaad jeclaato subxana wa tacaala. Altaqarubu ila Allahi binnawaafil, inaad sunnooyinka Ilaahay ugu dhowaato. Salaaddii faradka waa tukatay, soonkii salaaddii sunnadahay tuko. Waa soonkii faradkay waa dhammaysay, kii sunnada aha soon. Xajkii waajibkaa waa gudatay, xajkii sunnadaha samee. Sunnooyinka inaad badsato, yacni waa qof waajibkii gadaal iska soo mariyey oo sunnooyinkii badinayo. Waxaa kaloo yidhi waxaa ilaah keenaya Ilaahay jacaylkiisa inaad Ilaahay mar walba xasuusato, carabkana Ilaahay aad ka xusto, qalbiga Ilaahay ka xusto, camalkaada Ilaahay ku xusto, had iyo jeer Ilaahay xusuusashadiisa. Waxaa la yidhahdaa man axaba shayan akthara min dikrihi, shay haddaad jeclaato waxaad badaysaa sheegiddiisa. Marka inaad Ilaahay sheegto, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, yacni inaad dikriga Ilaahay inaad wado oo carabkaada ku qoyan yahay had iyo jeer, iyadana waxay keenaysaa Ilahay inuu ku jeclaado. Qofkaan had iyo jeer hadal hayo, allahu akbar, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, Ilah waa ku jeclaanaya subxana wa tacaala. Waxaa kaloo jacaylka keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka doorato iithaaru maxaabihi calaa maxaabi nafsi, nafsadaada waxa ay jeceshahay inaad ka doorato waxa Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nafsadaadu maxay jeceshahay? Inay shahwadii iska raacdo, inay isqaawiso, inay xumaanta dhex orodo. Waad u diidaysaa, waxaad aadaysaa waxa Ilaahay jecel yahay subxana wa tacala. Ilahay muxuu kaa rabaa? Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad ka fogaato waxa xun.
Inaadan dadka waxay la dabaasho aadan la dabaalanin. Haddaad mu'min tahay, waa inaadan dadka la dabaalan waxay dabaalanayaan, haddii kale naartaa gelaysaa. Sida Ilahay yidhi subxaana wa tacala, ahlu naarka marka la warsado waxay leeyiin: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin." Waxaan la dabaalanayna dadka meeshay iska yaacaan. Waxaa soo baxay style soo baxay, mooda soo baxday, waxaana soo baxay, haye, dadka iska raac. Arrinkaas waa khatar aad iyo aad. Waa inaad waxa Ilaahay jecel yahay ka doorataa nafsadaada waxay jeceshahay. Waxaa kaloo ka mid ah mujaalasatu muxibiina asaadiqiin, dadka Ilaahay jecel oo dhabta ay ka tahay inaad la saaxiibto, la fadhiisato. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka fogaato wax kastoo Ilaahay iyo adiga idinkala fogeynayo oo qalbigaada aad ka fogeyso. Heesihii aad jeceshahay, heesihii waxay kaa fogeynayaan Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Waa inaad iska dhaaftaa heesihii, ilaa Ilaahay kaa fogeynaysaa subxaana wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay kaa mashquulinayo dhan inaad iska dayso, ka fogaataa lagaa rabaa. Nebiga jacaylkiisa calayh isalaatu wasalaam calaamado lagu gartuu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaad rasuulka rumayso Ilaahay laga soo diray agtiisa subxaana wa tacaala, dadkao dhanna loo soo diray, inuu ahaa daaci Ilaahay dadka ugu yeera, inuu ahaa faanuus iyo nal ee dadka mugdiga u iftiimiya. Waxaa ka mid ah jacaylka nebiga inaad jeclaato nebiga aragta calayhi salaatu wasalaam, inaad ka murugooto nebiga inaadan arkin calayhi salaatu wasalaam, faqdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninaa wuxuu yihi: "Rasuulullah," asagoo bedelan u yimid nebiga. Markaasuu: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fakeray, rasuulka Ilaah, waa ku arkaya adduunka intaan joogo, waa kula joogaa, laakiin aakhare waxaad aadaysaa meelihii nebiyaashii rususha aadaysaa, anigana haddiiba Ilaahay janno i geeyo meelo kalean tagaa, marka see kugu arkaa maaragtay aakhare kugu arkaa?" Fiiri, saxaabiga wuxuu ka fakerayaa amaa nebiga arki weysa calayh isalaatu wasalaam. Marka inaad jeclaato nebiga, inaad aragto calayh isalaatu wasalaam, inaad nebiga aada la kulanto calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah amarkiisa inaad fulaysa nebiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu reebay inaad ka fogaato. Nebigaa reebay, nahaa rasuulullahi sal alla alay wasalam can dalik marka lagu yidhaahdo, nebigaa arrinkaa reebay markuu yidhahdo, waa inaad ka istaagtaa. Oo nebiga kaa jeclaay soo maaha? Nebiga ma diiday? Ha, anna waa diiday. Wuxuu ku amray inaad yeesho nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa khalad ah dadku qaar inay isu haystaan inay nebiga jecel yihiin, nebigana aysan raacayn calayh isalaatu wasalaam. Waa inaad raacdaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, waa inaad diintii qabsataa. Dhib kastoo kugu yimaadiyo wax kastaoo kugu yimaado waa inaadan uga leexanin. Yacni markaa nebiga waa sheegasho keliya afka ah, waxba ma tarayso. Wadacaawi maa lam taqum calayha bayinaat abnaa'uha adciyaa. Sheegashadu wax ma tarto. Munaafiqiinta waxay leeyiin mu'miniinaan nahay, aakharay tagaaya, godka naarta ugu hooseyna gelaya. Sheegashadu waxba kuu tari mayso. Waxaa ka mida nebiga inaad u gargaarto sunnadiisa calayh isalaatu wasalaam, inaad ku camal fasho sunnada nebiga, inaad fidiso oo dadka gaarsiiso, inaad maaragtay ka celiso wixii sunnada meel oga dhacayo, inaad maaragtay ku dadaasho jidkeeda. Nebiga sunnadiisa aad dhaqan gelisa jacaylka ka mid tahay ama u gargaarto. Waxaa ka mid ah barashadii sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, inaad kutubtii akhrisato, axaadiis inay ku soo celiso sunnadii nebiga inaad barato. Waxaa ka mid ah nebiga wax badan ku sallisa calayh isalaatu wasalaam, salligiisa inaad badiso. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii nebiga inaad qaadato iyo edabtiisii. Waxaa ka mid ah inaad jeclaato nebiga saxaabadiisii, inaad difaacdo saxaabadii nebiga uu jeclaa calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah siirada nebiga inaad daalacato, inaad jeceshahay, iyo nebiga akhbaartiisa inaad ogaato. Waxaa markaa qof kasta oo muslim ah habboon inuu noqdo yacni qofka kale walaalkaahoo muslimkaa. Waa qodobkaad kaloo ku xigo oo an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, inaad dadka u jeclaato Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala. Haddaa qaraabatiina walaalatiin waa wada dhalateen, waa laga yaabaa dhiigga inaad isku jeclaataan, laakiin wax ka weynaa jiro. Waxaa jira Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay dartii inaad u jeclaato waa wax weyn oo aad iyo aad u weyn, iimaankay ka dhalanaysaana. Marka inaad jeclaato Ilaahay dartii u jeclaato, waxaad helaysaa xalaawada iimaanka. Wax kale ku qiimayn maysid, wax kale kuma soo dhoweynaysid, wax kale kuma fogeynaysid aan ahayn Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Inta qofkan Ilaahay uu jecel yahay, Inta Ilaahay uu ka fog yahay subxaana wa tacaala, wuxuu doona ha noqdo. Calaaqadaada waa inay noqotaa marka calaaqo Ilaahay dartiisa. Marka jacaylka Ilaahay jeceshaha wuxuu keenayaa inaad asaga dartii wax u jeclaato, isagii dartii wax u nacdo. Man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa manaca lilah wa acطaa lilaahi faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, Ilaahay dartii wax u jeclaada, qofkaa iimaanka waa dhammaystirtay. Waxaad dareemaysaa xalaawada iimaanka markaas. Toddobada Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi toddoba qolo waxaa la harsin doonaa harka aakharo maalinta aan har jirin. Waxaa ka mida laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, warajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo saa ku kala tegey, yacni ayaa ka mida toddobada la geynaayo harka Ilaahay subxaana wa tacala. Marka qofka inaad u jeclaato Ilaahay dartiis ayaad ku heli kartaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaankiisa sidii saxaabada ay isu jeclaayeen. Saxaabadu Ilaahay dartiisa isu jeclaayeen. Muslimiinta mid madow iyo mid cad iyo mid maaragtay bari ka yimid iyo qabiilkuu raba ha u dhashee, waxay isku jeclaan Ilaahay dartii, waxayna isku goynaa Ilaahay dartii. Marka waxaad helaysaa macaanka iimaankaad helaysaa. Waxay keenaysaa qofka muslimkaa jacaylkaad Ilaahay dartii u jeceshahay inaad danta u soo qabato wixii u baahan yahay, inaad u qabato, inaad maaragtay dadku waxaa u khayr badan baa layidhi qofka dadka waxtara, khayru nnaasi anfacuhum. Waxaa man axabu nnaasi ila Allah ya rasuula Allah, xadiiskii dadka Ilaahay ugu jecel yahay wuxuu ugu jecel yahay dadka ugu waxtar badan. Dadka inaad dadka waxtartaa lagaa rabaa, inaad anfacdo dadka muslimiinta, kii baahan inaad quudiso, kii jaahila inaad waxbarto, kii lunsan inaad soo hanuuniso, kii u baahan inaad ka celiso dulmiga inaad dulmiga ka celiso. Taasaa laga rabaa qofka muslimkaa. Waxaa ka mid a maaragtay asukuutu can dikri alcuyuub, inaad ka aamusto ceebaha walaalka sheegiddiisa, wailtimaas alcudri lahu cinda wuquuci alkhata'i minhu, inaad u raadiso cudurdaar markii gaf uu ka dhaco, ceebihiisa inaad asturto qofka muslimka. Asalka waa saas. Qof muslim waa inaadan sheegin ceebihiisa. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu asturaa adduunya aakharaba. Waa inaad ka aamustaa qofka walaalka ah ood ceebtiisa iska dhaaf, inaad raadisa ceebtiisa. Maxaa laga sheegay? Ii sheeg sirtiisa, muxuu maaragtay, iska dhaaftaas. Haddaad ceebtii la kulanto inaad asturtaa lagaa rabaa, inaad cudurdaar u raadisa hadduu xataa gaf sameeyo oo aad u doondoonto, wallaahi saas ulama jeedina, wuxuu ula jeeday saasay saas. Haddii aad u heli karto meel aad maaragtay saarto gafkiisii. Yacni waxaa ka mid ah wa cadamu alghilli waalxasadi, inaada xasidin oo colaad aad u qabin waxa Ilaahay uu siiyey qofka walaalka ah, ha ku xaasidin nicmadiisa. Inaad u ducaysa markuu kaa maqan yahay, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu umuurihiisa u hagaaji, Ilaahay jannadii geli, inaad u ducaysaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah inaad salaanta kula degdegto oo kula hormarta, yacni ayaa ka mid ah inaad weydiisa xaaladihiisa, war hebel see yahay, maanta kuma arkin masaajidkii, heblaayo siday tahay, reerkii hebel see yihiin, sheekhii hebel see yahay, inaad maaragtay ka warqabto oo aad maaragtay axwaashiisa weydiiso, inaadan ku kibrin ood maaragtay isla weynaanin, inaad u naseexayso haddaad helayso jaanis soo helayso. Kibirka isla weyniga waa qofka muslimka, qofka muslimka kuma kibro. Intaasoo dhan waxay keenaysaa walaalnimada, xuquuqda laisku leeyahay iyo jacaylka qofka aad jeceshahay, si aad u heshay xalaawada iimaanka. Marka xalaawada iimaanka haddii Ilaahay qofka siiyo waa janno adduunka aad Ilaahay kugu soo saaray. Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray iyo culamo badan dhihi jir salafka, ina fi dunyaa janna, adduunyada jannaad jirto, man lam yadkhulhaa, jannadaas qofkaanan gelin, lam yadkhul jannata alaakhira, jannada aakhira ma gelaayo. Macnaheedu wuxuu u jeedaa xalaawada iimaanka way jacaylka iimaanka. Qofka xalaawadaas waxay keenaysaa haddii xataa xanuun xanuunsan yahay oo xanuun badan hayo inuusan dareemin oo uu dareemayo macaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay jacaylkiisa. Sida ninka Cimraan ibnu Xuseen oo saxaabada ka mid ah, 30 sanoo xanuunsanayaa la yidhi.
Uu sariir saarna. Ninaa u yimid, markaasuu iska ooyey. Markuu arkay wuxuu ku yidhi, "Maxaa la ooynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ilaa intaasoo sano Ilaahay xanuunkan kaama qaadin, saasaa u dhiban tahay." Markaas wuxuu ku yidhi, "Wax ma kuu sheega? Malaa'igtaa ii timaaduu yidhi, ma rabo xanuunkaa xataa in la iga qaado, malaa'igtaa ay soo booqato," ku yidhi. Marka xanuunka yacni Ilaahay inuu kaa qaado waa la weydiiyaa, laakiin waxay noqonaysaa dhib kastoo ku haysto ma dareemaysa mar hadduu iimaan ku jiro, xalaawad qalbigaada ku jirto, oo Ilaahay aad ku xihan tahay, oo Ilaahay aad ku degan tahay, oo Ilaahay aad jeceshahay. Wax kaa hallaaba ma laha aslan, wax kaa maqan ma laha. Fakri kastoo tahay, xanuun kastoo tahay, xaalad kastoo kugu timaado, qofkaas wuxuu ku jiraa naciim ayuu ku jiraa. Waana midda Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, "Man camila saalixan min dakari unthaa," ninkii camal saalixa sameeya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, "falanuxyiyannahu xayaatan tayiba," waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Xayaatada ayibka waa iimaanka waay, waa xalaawada iimaanka, yani waa xalaawada iimaanka. Nin saxaabi Cabdullahi bin Mascuuda waxaa la yidhi radia allahu canhu guriga ku jiray, waxba ma haysan. Ninaa u soo galo, gurigiisuu fiirfiiriyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Baraawi alaabtii guriga." Markaasuu wuxuu yidhi, "Guri kaleaan aan u guuraayo, alaabtii aan u raray," buu yidhi. "Guri kaleaan u guuraayo, marka gurigaas alaabtii u raray, waxba ma yaallaan guriga." Guri kale wuxuu ula jeedaa kii aakharu ula jeedaa. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxba ma haysan, bil inaan waxba la karinaa la dhici karta gurigiisa. Bishaas aan waxba laga karinin oo dab aan laga shidin, waxaa dhici karta timir iyo biyo inay iska cabbaan. Mushkilo ma leh, wax wala wala kuma haysto, nolosha uma kharaara, waa macaanta, nolosha u macaan tahay. Maxaa yeelay iimaan iyo waxay haystaan xalaawat aliimaan. Marka xalaawada iimaanka saddexdaas shay ayaad ku heli kartaa: Ilaahay rasuulkiisana aad ka jeceshahay wax walba, qofka inaad u jeclaato Ilaahay dartii, iyo inaad kahayto macaasida iyo dunuubta iyo waxa xun inaad dhibsato sida aad u dhibsanayso in dab lagugu tuuraayo kale. Waa inaad xumaanta neceb tahay, xumaanta waa inaad neceb tahay, fusuqa, gaalnimada. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Fusuqa iyo gaalnimada waa inaad neceb tahay, u neceb tahay sida adoo dab lagugu ridaayo oo kale. Taa waxay ku siinaysaa xalaawada iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala dad gaaruhu siiyaa, dad mu'miniinu Ilaahay siiyaa. Raggii salafka waxay dhihi jireen, nin ka mid ah, hadday og yihiin boqorrada iyo carruurtooda nicmada aan ku jirno iyo raaxada aan ku jirno, waa nagula dagaalami lahaayeen. Intay ciidan soo kaxaystaan isku dayi lahayn inay naga qaataan, laakiin ma kari karaan, ma kari karaan. Insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Ya maxaa ii haray? 3 minutes soo dhamaatay. Ayib, insha Allahu tacala mawduuca waa dhameeyey. Ilaahay iimaan xalaawadiisa Allah na siiyo, Ilahay noo dembi dhaafo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.